Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida suuratu alaxzaab. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: maa kaana Muxamadun, Nebi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin min rijaalikum, raggiinnan mid ka mida uma aha aabbo, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, wuxuuse yahay rasuulkii Ilaahay iyo nebiyada kii soo gebagabeeyey ama quruxda u ahaa. Wa kaana Allaahu bikulli shayin caliima, Ilaahay baa wax walba ogsoonan waxba ka qarsoonayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, udkuruu llaha dikran kaiira, Ilaahay xusa xus aada u badan, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada gelinka hore iyo ka dambeba. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay wee yusallii calaykum, idiin naxariisanaya, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idinku salliyayaa, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, si uu idinka saaro gudcurka, gudcuryaasha iyo madowyaasha uu idinku saaro iftiinka. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, wuxuu Ilaahay ahaaday dadka isaga rumaysan mid u naxariisanaya. Taxiyatuhum, salaantoodu ama bariidadoodu, yowma yalqownahu, maalinka Ilaahay la kulmayaan, salaam wareegaa weeye. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu diyaariyey, ajran kariima, abaalmarin wanaagsan oo janno ah. Yaa ayuha nabiy, Nebi Maxamedow, innaa arsalnaaka, waanu ku dirnay adigoo 60 sifee soo socda leh, shaahidan, adigoo dadka markhaati ku ah, wa mubashiran, u bushaaraynaya, wa nadiiran, adigoo u digaya, wa daaciyan ila Allaahi biidnih, Ilaahay xaggiisaa dadka ugu yeedhaysa amarkiisa adoo raacaya, wa siraajan muniiran, adigoo ah dayaxu iftiimaya. Wabashiri ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye waxaad ugu bushaaraysaa, bianna lahum min Allah, Ilaahay xaggiisa inay ka leeyihiin fadlan kabiiran, dheeraad weyn. Walaa tudici ilkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta ha ka tala qaadanin. Wadac adaahum, iskaga tag dhibaatadooda oo yay dhibkaasi ku hakinin. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa kuugu filan mid ku ilaaliyo ku xil qaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda uu horkacayo ee bahdiisa ah ayaa Ilaahay tilmaamo uu siinayaa iyo toosin iyo wuxuu khayr siiyeyna u sheegayaa si ay ugu mahadnaqaan. Haddii qaarkood ay yidhaahdeen Maxamed wuxuu guursaday xaaskii inankiisu uu qabayoo waa ceebaysan yahay, hadday yidhaahdeen, Ilaahay baa ka xil qaaday jawaabta. Marka Ilaahay wuxuu ihi: Muxamed maba ahaba raggiinnaa waaweyn mid ka mida aabba uma aha, laakiin muxuu aabba u yahay? Caruur yaryaroo weli aan gaadhin heerka rajulnimada la idhaahdo, oo caruurtiisu wiilashiisu waxay ku dhinteen iyagoo yaryar ayay dhinteen. Laakiin mid da-diisuba ay weyn tahay iyo heerkan inuu xaas ku guursadaba nebigu aabbaba uma ahaba. Marka halkaa waxaa ku hadhay beenta ay diinlaawayaashu sheegeen, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Kuwaa kale lagu sheegayo dee muu dhalin, marka sidaasaanu ugu eedaysnayn. Marka qofku marna waa tifl iyo walad iyo sabi, waa marxaladuhu yaryaanu xaasba yeelan kara. Marna waa rajul. Marka nin rajulahoo xaas lahaa oo xaaskiisii uga dambeeyey nebigu, kaa way iska cadda inaanu dhalinoo carruurtiisu qaangaadhba may noqonoo way yaryaraayeen. Ilaahay baa rasuulkiisa difaacay. Muxuu yahay markaa sifooyinkiisu? Waxa wey inuu yahay rasuul Ilaahay dadka usoo diray, erga ah, ammaanadaa weyn ummadda gaadhsiinaya. Waa khaatama nebiyiin, nebiyiintana nebiyadana qurux buu yahay.
Oo siduu nebiguba sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa ku xusay, aniga iyo ambiyadii nebiyadii hore waxaanu isaga dhigannahay nin guri dhiisoo ka tegay xabad lebana meel la saaro. Dadku way soo marayaano waxay leeyiin gurigaa haddii xabaddaa lebana uun saa loo dhexgelin lahaa u dhammaystirmi lahaa. Marka aniga ayaa ka dhigan buu leeyahay xabaddii lebanka ahayd, oo mar haddii aan ambiyadii soo khatimay arrinkaasi waa quruxsanya oo nebiyada waxaanu ahay mid qurux ah. Marka khaatam waa fargalka la gashado ama faraatiga halkaa la gashado, qofka qurux buu yahay. Sidaasuu nebiguna rasuullada Ilaahay qurux ugu yahay. Khaatima annebiyiin oo quraada qaarkoodna ay akhriyeen waa nebiyada kii u dambeeyey, laa nebiya bacdah, nebi ka dambeeyaana ma jiro. Tilmaamihiisa kuwaa ugu hagaaga. Wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Dadkii addoommaha Ilaahay u ahaa iimaanka lahaa Ilaahay wuxuu faray arrin weyn oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Waxyaabaha Ilaahay uu idinkaga raalli noqonaya, hadalladu idinkaga raalli yahay waa kuwa hadallada hore dacaayadiiyo dembigaa Ilaahay wuu idiin diiday, kuwuu idinka doonayo idin farayo waxa weye xuskiisa inaad badisaan una mahadnaqdaan. Hadalladaa hore nebiga lagu duraya Ilaahay way ka cadhaysiinayaan, waxyaabahan Ilaahay uu idin faraya ee uu leeyahay fuliyana way ka farxinayaan. Ilaahay kaga farxiya xuskiisa oo fara badan, iyo gelinka hore iyo gelinka dambeba in loo tasbiixsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wanaagga faraha badana uu sameeyey isagoo u sheegaya wuxu uhi huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatu. Calaykum waxay u noqonaysaa aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey. Dadkiina Ilaahay rumeeyey Ilaahay baa idinku salliyaya oo malaa'igtiisaa idinku salliyaysa. Marka salligu waa ducaa, ducaduna waa baryo. Marka Ilaahay dee cid ma baryo, isagaa la baryaaye cid ma baryo, isagaa loo tukadaaye cid uma tukado. Dadka qaarkood baad maqlaysaa iyagoo la nebiga Ilaahay baa ku tukadayoo dee Ilaahay wuu tukaday baa isweydiin leh. Haddii la yidhaha Ilaahay wuu tukaday oo cid dee cid buu caabuday weeye, subxaana Allah, yuu caabuday wuu tukaday, dee waa jahli iyo xadgudub. Marka salliga Ilaahay waa naxariis uu naxariistay dadka mu'miniinta ah, oo markuu Ilaahay nebiga ku salliyayana u naxariistay. Malaa'igtana salligoodu waa istikfaar ay Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiinayaan, mu'miniintana waa ducaa. Xikmadduna waxa weeye gudcuryaasha shakiga iyo gaalnimada iyo jahliga ayaa Ilaahay idinka saaraya, iftiinka iimaanku idin saaraya. Intaana muxuu u yeelay? Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniintuu naxariisanaya. Gaal naxariistan iyo salligan wuu ka qaday mar hadduu Ilaahay dafiruu diiday subxaanahu wa tacaala. Weliba tu kalaa dambayso, taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Waa aakhirataasina adduunyadiisaanuu idinku naxariistay, aakhirana wuxuu idiin diyaariyey meel wanaagsan oo lagu nasanayo, janno la ydhaha, ajran kariiman waa abaalmarin wanaagsan iyo salaam, bariido qaaliyahoo salaam ah, salaaman salaaman waa soo dhoweyntii. Salaamtii islaamku adduunyada ay isku salaamayeen unbaa jannadana Ilaahay uu ku salaamayaa mu'miniinta, malaa'igtuna ay ku salaamayaan, iyaguna ay isku salaamayaan. Ila waa ducaa iyo hambalyo qiimo badan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo suuraddu ay u taagnayd in fara badan fadligiisa iyo weynaantiisa iyo wanaaggiisa inay noo sheegto suuraddu, halkana Ilaahay uu ku caddeeyey barakada iyo khayrka uu leeyahay iyo lix sifo oo uu leeyahay. Marka u horreeya waa rasuul, waxaa laga fahmaya arsalnaaka anta rasuul. Marka labaad markhaati buu ku yahay ummadda, qofna markhaati buu ku yahay xumaantiisa, qofna markhaati buu u yahay wanaaggiisa. Wa mubashiran wa nadiiran, dadka wanaagsan wuu u digaa, waxaasaad leedahay, waxaasaad leedahay, waxaasuu leeyahay qofka waxaa sameeya, ka kalena siduu xumaanta uga joogsado wuu u digaa. Wadaaciyan ila Allaahi biidni, Ilaahay buu xaggiisa dadka ugu yeedhaa, meelo kale si halkay dadku ugu yeedhaan isagu Ilaahay buu ugu yeedhaa, amarka Ilaahayna wuu fulinayaa. Wa siraajan muniiran, waa dayax iyo tiriig iftiimaya oo iftiinkiisu aada u badan yahay. Intaasoo arrimood kol haddaad leedahay Nebi Maxamedow, wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira, ehelkaagu awliyada Ilaahay u bushaareeyo dheeraadka Ilaahay uu siinayo ugu bushaaree, cadowgaagana ka durug. Marka waxaad dugsanaysaa ood weheshanaysaa ood u bushaaraynaysaa alla yaqaanka Ilaahay rumeeye ka amar qaata.
Iimaan laawayaasha gaal iyo munaafiq la yidhaahdana iskaga durug. Haddii nebigiiba loo diiday, ma innagaa laynoo ogolyihi? Innagana dee laynooma ogolaa. Walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin, ha adeecin, ha adeecin. Daacad waxa weeye in arrin aad ka qaadato oo ammaan aad biddo oo iyaga aada awood biddo oo aad ka xadhig xidhato oo waayahay waayahay aad u badiso. Taa halkaa jooji. Isqaban mayso inaad iyaga adeecdo iyo inaad Ilaahay adeecdo. Waa mar labaad buu Ilaahay ku celiyey. Waa arrinku suuradda ku bilaabay soomee? Yaa ayuha nabiyu itaqi illaaha walaa tutic ilkaafiriina walmunaafiqiin. Waa lagu celiyey halka. Marka arrinka adkaantiisa muslimkana waxa adhaxda ay ka jabaanuun markay gaal iyo munaafiq adeecaan. Gaal halkaa ka soo doobinaya oo ka gacan haadinaya iyo munaafiqii muslimka dhex joogay u sansanqanayey ee isaguna laydhka u shidayey, labadaasoo ishelay. Markaynu u nacamlayno waddadii Ilaahay waynu ka baydhnay. Waaba dhibka jiraba nafsa shay. Waxaan Ilaahay uu nebiga u diiday ma yeelaya, innagaa inagu socdaa. Wadac adaahum, dhibkooda ka tag. Maxay sheegaysa? Wadac, iskaga tag, adaahum, dhibaatadooda. Macnaa iyagu haba ku dhibayaana ku samir weeye. Dhibaato badan hadday kugu hayaan, ay kugu hayaan, ay kugu hayaan, waxay dhibka kugu hayaan qowl leh ee ficil leh inaad iyaga adeecdo. Culayska waxaa laguu saaraya inaad waayahayda badiso. Markaa waayahay ha yeeline, iska dhagamariyo, iska dhaaf oo ha u joojinina, iska jiidh, weligoodba ha ku dhibeene. Wixii kale go'aan ka qaadanaysa ka qaado, dee Ilaahayna ka wehesho. Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baad haystaa, muxuu dhibkooda ku yeeli? Ilaahay un wehesho, garabso. Waxaynu dib ugu noqon doonaa tawjiihaadka aayaadka. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, macnaheedu waxa weeyaan arrintii aabbanimada lagaa qaad oo cid aanad aabba u ahayn iyo ragga aabba uma ihid iyo kii aad aabbaha u ahaydna iska daabaa lagu, laakiin Ilaahay wuxuu ku dallacay sharafa arisaala wa sharafa anubuwa wa sharaf kownika khaataman lilambiyaa wa sharaf kownika sayida almursaliin, inaad noqotay darajooyinkaa u sarreeya Ilaahay uu ku gaadhsiiyey oo ah nebi rasuula, nebiyadii soo khatimay, caalamiya, isla markaana mursaliintoo dhan sayid iyo hormuud u ah. Marka wixii aad weyday wax ka weyn ayaad heshay. Khaatamu nabiyiin baa Ilaahay rasuulka ka dhigay walmursaliin. Marka risaaladiisuna waa caalami, sharcigiisuna waa caalami, waa saalix likulli zamaani wa makaan. Wakhti walba iyo cid walba iyo goob walba uu ku habboon yahay sharcigu. Saasaan looma baahnaynba rasuul kaleoo nebiga bedelo sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isagoo sharxaya yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira, waa arrinta saddexaade. Cibaadooyinka xad buu Ilaahay u yeelaa, cibaadadaa wakhtigaana sameeya, intaana sameeya, ila dikr, dikriga mooyaane. Waayo Qur-aanku markuu sheegaya kaiiran buu raaciyaa. Waa cibaadada had iyo jeer inta faraha badan kaiiran Ilaahay u raaciyo. Bal u fiirso, udkuru llaha dikran kaiira, in badan Ilaahay xusa. Waxay kaga cibaadada dikrigu kaga duwan tahay cibaadooyinka kale, culays baanay lahayn, wax culays iyo dhiba ma laha. Haddaad iminka soomaysiiyo haddaad salaadaysiiyo haddaad wax kala qabanayso, dee hawl baa jirto oo mashaqay leedahay, oo waxay kaaga baahan tahay afcaal iyo adduun iyo dhaqdhaqaaq bay kaaga baahantahay. Hadduu qofku xataa baaralaysyo waxba aanu qaban karaynin, carabkiisaa u wadi karaya, uu daldalmi karaya, ayar buu iska wadi karayaa xuskaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa lay kaiiran uga dhiga. Kaiirantii waxaa lagu sii xoojiyey wasabbixuuhu bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay xusa. Way sii badatay haddana, soo maarag, ilan maalinku waa gelin hore iyo gelin dambe, habeenkuna waa gelin hore iyo gelin dambe. Way sii fasiraysaa. Sida loo badinaya waxa weeye wakhtiga ku qaado xus, xuska Ilaahay. Haddaad Ilaahay xusi weydana wax kalaad xusi. Markaa dadka qaarkoodna hanka yarina waxay xusaan bani aadamka, dadka hanka weynina Ilaahay bay xusaan subxaana wa tacaala. Markaa waxaa la yidhi dadka Ilaahay xusaya ka agdhowo oo la fadhiiso oo la majaalis, waad ka faa'idi. Kuwa dadka xusayana haddaad la fadhiisata iyagana waad eedi, hebel iyo heblaayo iyo annaga iyo iyaga. Waa intii yareed caanteenka aydan ku meeraysan jirnay, soo maha?
Haddii majlisa fadhiya, haddii la qaxweyna, intaasu maynaan ka dhammaanayn. Macnaheedu waxa weeye haddaad Ilaahay xusi weydo, dadunbaad xusi, taana waa la eedaa. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa haddii ay inqafala annaasu can idikr falaa takfalanna canh, falaa takfulanna canhu. Hadday dadku dikriga Ilaahay qaafiliin ka noqdaan, adigu ha ku raacin, adigu xuska Ilaahay dooro subxaana wa tacaala. Masalada shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye kayfa laa takfuluuna, kayfa takfuluunahu wahuwa laa yakfulu canhu subxaanah. Ilaahay sidee u ilowdeen? Hadda isaguba idinmu ilaawin awliyadiisa rumaysay haddaad tihiin. Wuxuu idhi idinku taa sameeyo, sidaa Ilaahay xusa. Maxaa daba yaalla? Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Sidaad Ilaahay u ilaaweysa? Isagaaba kugu salliyaya, isagaaba iftiinka kuu saaraya, isagaaba kuu naxariisanaya. Ma Ilaahay intaa kuu sameeyaad ilaaweysa? Ma mudna Ilaahay inaad ilowda. Ilaaha kugu salliyaya aniguna xusi maayo, isma qabato. Ilaahay waxaa weyn buu kuu sameeyee, wanaaggaa lagu faray kaga jawaab. Waa calaaqada ka dhaxaysa aayadda hore iyo ta dambe. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, yaa bushraa almu'miniina bisalaami rabbi alcaalamiin wa biljri alkariim. Wax weyn weeye, waa wax lagu bushaaraysto inuu Ilaahay noola diyaar yahay bariidadiisa qaaliga ah iyo baradiisa qiimaha badane jannada ah. Wax lagu bushaaraysto weeye. Ilaahay oo awliyadiisa yidhi waxaan idinla diyaarahay meel wanaagsanoo ku raaxaysataan iyo inaan halkaa idinku salaamo. Wax weyn weeye. Arrinta toddobaad waxa weye addaaciyatu annaajix huwa man yuqadimu albishaarata cala nidaara waatarghiiba cala atarhiib. Qofka oo dadka wanaagga ugu yeedhaya ee wanaaggiisa kasii horumaraya waxa weeye qofka horreysiinaya bushaarada digniinta ka horreysiinaya, jeclaysiintana cabsigelinta ka horreysiinaya. Dee waa inagaa ka arkayno, Ilaahay wuxuu uhi mubashirantii buu horreysiiyo, nadiiran buu ka dambeysay. Markaa dadka sidii loo qanciyo, quluubtooda loo qabto, bushaarada loo badinayaa, ka diida ayaa digniintana loo raacinayaa, waxay abaalmarin iyo wanaag leeyihin baa loo sheegayaa, hadday waxaa diidaanna waxa ku dhici doonaa loo sheegaya. Markaa tarkiib, jeclaysiintaa horeysi ayaa horeynaysa iyo bushaarada. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran. Wadaaciyan ila Allah, qeyd baa la socda. Ilaahay xaggiisuu nebigu dadka ugu yeedhaa, innaguna waa lagama maarmaan haddaynu cid u baaqayno Ilaahay xaggiisa inaynu ugu yeedhno. Udcu ilaa sabiili rabbik, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Mar walba qeyd baa la socda, waayo dacwadda iska badan iyo baaqa. Soo maad marag maad mikrofoonada adduunka ka baxaya hadda way iska badan yihin, midibo dad buu dhinac buu dadka ugu yeedhaya. Waxaa baaq soconaya adduunka, dee baaqyadaasi way dacwa shaydaaniyadaa ku badan, wa dacwa aljaahiliya wa dacwat almasaalixi waalaqraad. Marka Ilaahay xaggiisa inaad dadka ugu yeedhaa waa muhiim, taasaad ku ammaanantay kuna xilbaxaysa. Tii kale oo dhan ba haddaad reerkiina iyo xisbigiina iyo waxaa yarar ugu yeedho, meel dhaxaad ka dhacaysa. Qaydka kaluu Ilaahay sii raaciya ilallaahi waxaa la socda biidnihi, waa amarkiisa iyo sharcigiisa, laa bilibtidaac. Bidcaha ugu yeedhin iyo waxaad adigu iska jeclaysatay, laakiin dacwadda laftigeeda aadaab bay leedahay oo quyuud iyo shuruuday leedahay, oo qofku isaga oo baaqayuu bidca ku dari karaa, bidcada ka daaweeyey. Oo biidnihiiba amarka ayaa arrintaas sii muujinaysa. Asxaabtu markaa halkaa Ilahay uhi wa siraajan muniiran, nabiga wuxuu Ilaahay ku tiriig iftiimaya ayaa Ilaahay uu ku sheegay, waanuu yahay. Asxaabtuna way ka markhaati kaceen. Markii uu dhintay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii Anas wuxuu leeyahay maalintuu nebigu Madiine yimi adaa'a kullu shay, wax waliba uu iftiimay. Maalintii uu naga dhintayna adlama kullu shay, wax waliba wuu madoobaaday. Macnaha toos bay u arkeen iftiinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa rajo weyn, waa min arja alaayaati fi lkitaab, aayadaha ugu rajo badan wey Qur-aanka dhexdiisa. Markuu Ilaahay isagoo inala hadlayo yidhi Nabiga la hadlaya yidhi: wabashir ilmu'miniina biana lahu min Allahi fadlan kabiira. Qofka Ilaahay rumeeye waxaad ugu bushaaraysaa, mar hadduu Ilaahayba rumeeyey qofku dheeraad weyn inuu leeyahy, dheeraad weyn baa lagu yihi. Marka iimaanka waxaa lagu helaa oo Ilaahay laga helaa waxaan cid kale laga helin. Marka iimaanka iyo alla yaqaannimada ayaad ku dadaalaysa. Laa khayra lilmu'miniina fii taacati alkaafiriina waalmunaafiqiin. Khayr uguma jiro qof Ilaahay diiday inay awliyada Ilaahay adeecaan. Altawakulu dawaaun can adiyati alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ugu dambayntii, dawo waxa ka ah daalinka dulmigiisa iyo xadgudubkiisa Ilahay oo tala saarata subxaana wa tacaala. Oo iyagu markay cidhiidhi galaan meel bay ku ciirsadaan kale, innaguna markaynu cidhiidhi gallo Ilaahay baynu u ciirsanaa, waanu inagu filan yahay. Alayse Allaahu bikaafin cabda, waa ku filan Ilahay addoomihiisa subxaana wa tacaala. Adigoo dabcan asbaabta la imanaya, adigoo wixii aad ku guulaysan lahayd la imanaya oo aan gaabis noqonayn oon gaboodfalaynin, haddana mar walba Ilaahay baad baryaysaa kuna tiirsanta. Low ana lii bikum quwata aw aawi ilaa ruknin shadiid. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.